Aynu ku bilaabnay, xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa dib u dhigay cod u qaadida qaraar labaad oo lagu cambaareynayo Yuhuud nacaybka, iyadoo siyaasiyiinta qaar ay ku doodayaan in loo baahan yahay in sidoo kale la cambaareeyo Islaam nacaybka. Waa sida ay ku waramayso warbaahinta Maraykanka. Dad badan ayaa u arkaa qaraarkan cusub mid lagu beegsanayo Ilhaan Cumar oo Koongareeska ku matasho gobolka Minnesota, taasoo lagu eedeeyey eryo Yuhuud nacayb ah. Dhanka kale, muslimiinta Minnesota ayaa xisbiga Dimuqraadiga u diray warqad ay taageero ugu muujinayaan Ilhaan Cumar. Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Maxamed Carab, oo amaareeyaha masaajidka Daaru Faaruuq ee gobolkaasi, waxa uu sidoo kale yahay dadka warqadda qoray. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Walaal, horta annagu warqadda aan qornay waxaan ku taageernay in Ilhaan mowqifka ay ka qaadatay dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah in ay xaq u leedahay inay ka hadasho, in wadankanna uu yahay sida ay ma taqaannaa ugu qoran warqadahooda iyo ma taqaannaa sharcigooda, inuu yahay wadan qofku uu cabiri karo fikirka uu ka qabo iyo qaabka uu qabo. Maadaama aan nahay eriyada laga soo dooranaya dadka deganaa, hadday yihiin madax iyo hadday yihiin masaajida imaamyo, hadday yihiin hogaamiyayaasha kale ee diimaha kala duwan ee gobolka, waxay ku caddeeyeen in aanan lagu afjigi karin ama aan lagu caburin karin qofka fikirkiisa inuu cabiro, fikirkaasna gabadha ay cabirtayna uu sax yahay, sida ay u cabirtayna inaan la bedeli karin oon laga dhigi karin inay jinsi nacayb ama isir nacayb ama ay tahay waxa loo yaqaana anti-Semitic, oo ah in isirka Yuhuudda ay la dagaalamaysa, ay nacab tahay oo mataqaana in la baabi'iyo ay rabto.
Arrinta lagu haysto waa inay muujisay nacayb ka dhan ah Yuhuudda. Marka warqadaad qorteen maxay ka bedeli kartaa waxa lagu eedeynayo?
Wallaahi horta arrinta lagu haysto ma ahan nacayb, waxay tahay waxa gabadhan markii la dooranayay, doorashadu ay socotay, waxaa socday kacdoono badan ayaa wadankan ka socday. Kacdoonka ay qayb ka tahay oo loo yaqaano kacdoonka progressiveka, oo ayagu aaminsan afkaaro badan oo ay ka mid tahay in la joojiyo, Maraykanku uu joojiyo faragelinta uu ku hayo dowladaha dibadda ee adduunka, in Maraykanka uu daayo dadka uu ku laynayo dibadda, in dowladaha uu duminaya uu mataqaan joojiyo, in ay qayb ka tahay kacdoonkaas. Waxaa qayb ka ah waxay ku dagaalamayeen inay Israa'iil joojiso dadka ay barakicinayso, inay joojiso dadkan mataqaana Falastiin la baabi'inay, in loo hadlo dadka dulman. Kacdoonka marka waxaa oday u ah ninka hadda madaxweynaha ordaya, Bernie Sanders. Ilhaana kacdoonkaasay ku jirtaa. Marka ma ahan waxa lagu haysto wax ay mataqaana si khalada u tiri ma ahan iyo inay qolo gaara necab tahay dadka masaakiinta la baabi'inaya ka hadashay. Waxaa kaloo ka hadashay Venezuela inaan lagu duulin, waxaa kaloo ka hadashay Yemen iyo Sacuudiga dhibaatada ku hayo. Waxay warqadeenu ka bedelaysaa in dadkii soo doortay iyo meeshii laga soo doortay iyo qaabkii loo soo doortay. Ilhaan maanta keliya marka u horreysay hadda hadalkaa tirahdo hadda ma ahayn, ayadoon soo gelin baar Koongareeska Maraykanka ayay hadalkaas sheegtay, ay tiri mataqaan dhibaatay ku haysaa dadkaas, mataqaana Falastiin dhibaata lagu hayaa, Israa'iil waa in la cunaqabateeyo. Way ka hadashay horay ayadoo la og yahay fikirka ay ka qabtayna doorashada ku guulaysatay. Gabadhay la tartamaysana Yuhuudiyaday ahayd.
Waxaa la baajiyey qaraar uu xisbiga Dimuqraadiga ka soo saari lahaa Yuhuud nacaybka oo dad badan ay u arkaan in lagu cambaarayn lahaa Ilhaan. Maxaa dhaliyay go'aankaasi?
40,000 oo qof oo isugu jira dadka waddanka laga ictiraafsan yahay, hadday muslimiin yihiin, hadday dhakhaatiir yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, ayaa u kacay arrinkanna u arkay arrin dhib dulmi ah. Warqadeennuna culayskaasay qayb ka ahayd. Marka waxay keentay dimuqraadiga inay arkaan haddii ay hadda ku socdaan ay gabadha caburiyaan in doorashada soo socota ee Trump iyo dadkiisu ay ku soo duulayaan dimuqraadiga, in da'yartii dimuqraadigu ay ka harayaan. Maxaa yeelay Ilhaan waxay wadataa da'yartii, waxay wadataa ardaydii jaamacadda. Dimuqraadigii baa kala jabay, waxay ka noqdeen cambaarayntii ay cambaaraynayeen gabadha, waxayna ku bedeleen ayada naftirkeeda in la difaaco. Waxay ku dareen qodob dhahaya dadka muslim nacaybka wada iyo dadka isir nacaybka wada iyo dadka mataqaana dadka jinsi nacaybka wada oo dhan ha la cambaaray, inta qof gaara la cambaarayn lahaa. Marka waxaan aaminsanahay dadkii dadaalay ee warqadda iskugu tagay ee in badan ma taqaannaa fahansan qadiyadda inay guushaas ay ka dambeeyeen.
Dadka taageersan Ilhaan waxay ku doodayaan in madaxda sare ee xisbiga Dimuqraadiga aanay garab istaagin markii lala beegsaday Islaam nacayb. Taa ma idin muuqataa?
Wallaahi madaxda sare dimuqraadiga qaybo ka mida wax badan kama duwanaa Republikaanka. Muhiimaddu dimuqraadigu waxaa noo muuqata markastay dadkooda waaweyn, weliba kuwa waaweyn ee waddankan establishmentiga loo yaqaano, dadka danyarta ah marka lagu tumanaya ma hadlaan. Inta badan marka dhib la gaarsiiyo waxay isku dayaan inay indhaha ka laabtaan, laakiin qof ayaga ka mid ah hadduu hadlo.
Waxa weeye cirkaa lala aaday, waa la buunbuuninaya. Way noo muuqataa arrinkaas, waana arrinka aan ka dagaalanay ee hadda ururka annaga iyo isku tagga aan u samaysanay. Dimuqraadina lama soconno, Republican lama soconno, ee danaheenaan daba soconnaa. Qofkii danaheena nagu taageerana waan la shaqaynaynaa, qofkii danaha annaga aan leenahay iyo danta guud aan wadna ee ah dhinac istaagga qofka dulman iyo qofka tabarta daranna waan kasoo horjeesana.
Waa tahay, kaasina waa Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Maxamed Carab, oo ah maareeyaha masaajidka Daaru Faaruuq ee gobolka Minnesota, oo iga waramayey muslimiinta Minnesota oo xisbiga Dimuqraadiga u diray warqad ay taageero ugu muujinayaan Ilhaan Cumar.